Suldaan Timacade. Waxaa kaloo jiro Qarshe, asagaa sameeyey soma. Waxaa ka horeysa marka taraa taraa, marka la dalbanaya calanka waay taraa taraa. Marka dadka badidooda ma yaqaaniin. Fiiri, ma habeenkaas oo official governor calanka marka la dalbado, lama dejiya, waa la dalbadaa. Habeenkaas wuxuu mudan yahay bilo dahab. Mi maqle? Mi maqle?
Haa, si fiican.
Markii habeenkaas la deji la dalbado, waxaa gacanta ku qaadaya hal wiil. Fiiri. Maanta Soomaaliya, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, cawaala ma haayo. Waxaa haayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa fahan sooma? Gaashaandhiguu yaallaa. Waa maqashan sooma? At the same time mar kalaa jirto oo la wareejinayo. Mila socotaa?
Si fiicana kula socda.
Mar la wareejinayo qalimuu mudan yahay. Maqle?
Aada weyn.
Mar kalaa jirto uu dhiig daadanayo. Fiiri, dadka waxaasoo dhan in iskuullada lagu dhigo, la baro. Fiiri.
Waa ku maqlaa.
Marka dadkiyaa u baahan waa iska ayaan daro annaga dhanna haysato oo haddana mideeda kale dadkii afka yaqaanay ama u dhuundaloolay maadadan iyada ama aqoonta u lahaa midba maalinuu siibanayaa.
Allah u naxariisto.
Waa ayaan darahaa dadka hadda mas-uuliyadda hayaan, kuwii kasii horreeyey. Nin walba markaa aragta madaxda uu afka kuu macaynaa, aqoon badan uma leh, dantiisaa ka weyn. Mila socotaa?
Aada weyn.
Haa, waxbaa ku maqan tahay. Haye, ku soco.
Waa ku dhegeysanaya, si fiicana kula socdaa, ku soco.
Haye, waa kuwa adiga hadal marka, aniga waa aamusahay koof guduud. Haye, haye, dhowdaan hal iyo labana dhe akhyaare faalow isoo dhaha. Aniga muddaan hawada ka maqnaay saaxiibadeyda. Walaalkii Ajiib wuxuu yidhi habeenkii xorriyadda waa ka hawadaa ka maqneeday, waana xanuunsaday, aadaan u xanuunsaday. Ilaahay caafimaadaan ka baryaya inta xanuunsanna, Ilaahay waxaan ugu baryaya caafimaad. Dembiyadeena Allah cafiyo, masaakiinaan nahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wadankan aa u jeediin walaalayaalo, wiilalaa usoo halgamay iyo gabdho Soomaaliyeed dhiigooda u huray, dad baa hantidooda ku bixiyey xornimada aad ku naaloonaysaan. Qabiil ma noqdo mar naba qaran. Qabiilku qabiiluu la ficiltamaa Soomaaliyeed, qabiilku qabiil unbuu la ficiltamaa. Marka inaad fahantaan mideeda xigta, waxaan hadda haysatid waxay doonaan baha ahaadaane, walaale, wiilal iyo gabdhaha keeneen Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray. Inaad horta maskaxdaada gelisid kuwaas. Madaxweyne Soomaaliyeed, wallahi waxaan ku dhahay, mudane madaxweyne, haddaadan xusin haldooradii iyo hanadyadii, adna beri laguma xusaay. Wallaahu se jawaabi siinin. Marka taas ha la ogaado. Dhalinyarada qofkii raba su-aal waa weydiin karaa, laakiin ciidamada cirka le naga ilaaliya. Ciidamada cirka waa idin baryaa, jaalle waa idin baryaa. Anaga dad waaweynaan nahay, ciyaal xaafadaan iska sii nahay, dad iska masaakiinaan nahay, dad idin jecelaan nahay. Qolalka oo lagu caytamo ama qolalka oo jaaifada iyo waxaasiito waa aadi kartaan. Aniga waxaa waaye sheekadeyda ama qof dadkayga inaan dadkayga inaan madadaaliyo, dadkayga inaan madadaaliyo ama wax u sheego bis, inta kale waa kaasa.
Cabdixakiin, horta kaaga mahad
Haa, Idris aa ku dhowey soo adreeska aa ku dhowey soo qabo, adreeska soo qabo, adreeska aniga ma jooge.
Ya.
Adreeska ayuu soo qabaa.
Deriska adigu maroodi wax kale ookiyaalaha inaad ka deriska waay.
Adi dhinacaaga waay. Adi dhinacaaga waay.
Haa, waa kan adreeska soo qabso. Haa, dar soo dhawo walaal.
Waa ku salaamayaa BR. Waa maalin qurux badan weeye inaan maanta kool la saaranahay one of the comedian Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan, aadka bulshada ayagoo garanaynin comediga soo xasuusiyey, macno u yeelay kaftanka iyo in dadku qoslaan. Aada ugu faraxsanahay, waa idin salaamayaa gebigiinba. Su-aalahan qabay BR, su-aasheeda waxay ahayd halyeeye badan baa halyeeye badana aad tilmaamteen oo aad sheegteen, oo weliba ugu horeysa gabdhaha Soomaaliyeed. Niyow, dhallinyaradeenan anaga hadda soo koreyna waxbaana lagu barbaariyey, wayna saameyn wixina lagu barbaariyey. Of course bulshadu mar walba pointiga ay ka hadlaan wuu ku taabanaya, wuu saameyn buuna kugu yeelanayaa. Marka waxyaaba hadda saameynta nagu yeesho waxaa ka mid ah horta qabyaaladda. Waxayna noqotay qabyaaladu ama luqad aan wax ku fahanno oo la yiraahdo hebel waa ree hebel ama hebel maamul hebel uu kasoo jeedaa. Haddaatay ajiib su-aasha uu ku weydiiyey waxaa ka mid ahayd dhalinyaradu dadkaas aa magacooday waxaa jira luqad ay ku fahmi karayaan oo lagu dhihi karo hebel waa hebel uu kasoo jeedaa, maamuusa, qiimeeya, sharafkiina waa meeshiisa gaarsiiya, positionka laga raba gaarsiiya. Su-aashiisa saas bay ahayd. Anigana su-aal intaa lamid ah wadaa. Halyeeye qurux badan baa hadda tilmaamtay, weliba gabdhahana ay ka mid yihiin, lagana rabna gabdhaha hadda imikadan jooga inay ku daydaan. Marka laakiin suuragal ma tahay in dadkaas hadda maamulkooda la siiyo oo ama la xijiyo at least xitaa si dhalinyarada u bartaan ayagoo walaashanaya, dabadeeta maybe international ay inay noqdaan oo dhut la yiraahdo ama la yiraahdo national ay noqdaan oo wadanka la yiraahdo qofkan wadanka usoo halgamay? Ma suuragal ma tahay in la qeexo maamulkooda iyo meesha ay salka ku hayaan?
Adiga maxaa ka hadlaysaa? Tusaale waxaa ka hadlaysaa miyaa dowlad goboleedka oo kasoo jeedaan halyeeyada?
Yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ka horaa nin wuxuu ugu yidhi, hadda ka horaa nin wuxuu ugu yidhi,
Aad iyo aad.
Maalin walba qabiil soo bandhig, halyeeyadooda waa imaanayaan.
Waa sax.
Taasna been maahan. Madaxweyneyaasha hadda waa ku tusi karaa oo maqaar ah 11 by 17 ah ayaan soo bandhigay, sida dharka camal aan u warinay.
Waa sax.
Waa aarto oo bin bin lagu qabanayo, ma fahanti?
Si fiican.
Madaxweyne ka mid ah oo raayidii ah ayaa ku jiro, weliba saaxiib la aan la ahay, aniga aan saaxiib la ahay.
Waa sax.
Niyow, kadka marka Juba aan siiso u jara, aniga I don't know, kadkiya gudaha soo galay.
Waa sax.
Wiil reeyeydii ah ayaa dadkii ugu horreeyay oo ganacsadaha ii yimid, wuxuu ugu yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Maxaa iga qaldanaan lahaan?" dhahay. Wuxuu dhahay, "Kuwa kaleba qeyb caddaanaad jirto oo raacay, kan muxuu oo loo yareeyey oo qaabdarada looga dhigay?" Warniga waxaan dhahay, horta waxaan simple waay.
Si fiican.
Inaan wax qabanay inaan tusno dowladda. Mi maqlay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Awowgaa aasaan u yaraysay eeyaa tahay." Wallahi wuu caayay, si xun uu ii caayay.
Waa sax.
Hadduu kuwa kale, haddaan kuwa kale saas ku samayn lahay, maxaa dhici lahay? Adaa adig ku weydiinayaaye, ninkan oo weliba aan saaxiib lahay, madaxweynaha saaxiibaan lahay.
Waa sax.
Bini aadan hata kadkiya qadmadeeda kalena waxaan markay yihiin muruliino iyo oil, markuu double frame yahay oo dib dambe aan loo taabanaynin, haa, cilada dee timaado waa gaar, laakiin markii wixii la sameeyo simbalaa jira mogta qaar lasoo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Mila socotaa?
Si fiican.
Marka waa igu dhacday, waxaa la igu dhahay, dad badanaa waxay igu dhaheen, "Niyahow, qabiil walba maalin soo bandhig." Maanta waxaa tirahdaa Habar Gidirey, halyeyga adinkoo idinka dhashay, kan Majeerteen waaye, kan Abgaal waaye, kan Raxan Weyn waaye, kan Isaaq waaye. Maalinka way ku imaanayeen, laakiin
Aad iyo aad.
aniga maxaa noqonaa? Adaan ku weydiinaa.
Wallaahi waa maya, laftirkeedu
Aniga maxaa noqonaa adoo walaalkii Ilaahay ka cabsoonayo, walaalkaygiio Ilaahay adoo ka cabsoonayo, maxaa noqonaa?
Qof qabyaaladiista ah.
Qof oo damiir xun. Marka ma raadinaynin hanad iyo haldoore, waxaan raadinayay dad inay waa igu dhacday aniga Cabdixakiin, wallaahi waa igu dhacday, wabillahi waa igu dhacday, waa geli kartaa. 400,000 alaabaan keenay Universal TV, TV qaranka, Voice of America, waa la ii hiiliyey. Agaasimayaasha dhana ii imaaday, walaalkii Dalmar, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, walaashay Saare Cumar Dhuule. Cuntaan kariyey, mi maqle?
Aad iyo aad.
Museum cunto la cunaa weligaa ma aragtay?
Waa sax, ma arag weli.
Loo qosol siinaa say u bartaan.
Waa sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 19 qofood aa imaatay.
19 qofood.
Ma rabaan.
Ma rabaan, wallahi waa. niyow Niyow.
Wallaahi ma rabaan. Nin oo xildhibaanaa yimiday, waa kaas dhoodaan, waa ogyahay. Xildhibaanaa yimiday convention centerka, 10,000-aa u tagtay. Markaasay intay soo waceen Dalmar iyo Saare Cumar Dhuule, waxay ku dhaheen lacag fiicanaa idin siina. Markaasay waxay dhaheen arrin qaranaa. Abaasaara waxay tiri aniga iyadoo Cabdixakiim BR program u dhegaya, walaahana meel kale ka heysiin. Dalmarna wuxuu yidhi no, agaasimayaashii jecel jecel yihiin Universal TV iyo TV qaranka iyo Sona anay ila joogaan. 19 qofood le ii imaatay. Dadka waxay dhahaa sheegin ceeb waaye, waa isbahdile. Maxaa isku bahdila? Ani arrin Soomaaliyeed aan soo bandhigay, dadkayga jeceel aan u qabaan u keenay. Aniga ma qaldanahay?
Ma qaldanid.
Wixii oo naga wada dhexeeyaan keenay. Waxa ila leedahay waa waxaan aniga waxaan leeyahay aniga maaha wax dan gaar aan ku wata maaha, wax ilmihayga iyo nafteyda u baahan yihiin waa oo Ilaahay maqlaayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhibanaya oo xanuun xataa aan ka qaaday. War waxaan wax ka barta adinkaa iska leh. Marka ma rabaan abu, wallaahi haddaay haweenkan ku dheeraada, laakiin
BR waa runtaa. Horta mida hadda anuu fahmay maadaama hadda dadka soo koraya waxay u badan yihiin dadka da'dooda 15 sano ilaa inta u dhexeysa 25 sano. Taariikhdii iyo wadankii iyo dhallinyarnimadii, maxaa la yirahdaa, wadanka meesha uu positionka uu ka yimaaday, positionka joogo, most of them waxba kama yaqaanaan. Marka ma jiri karaysaa luqad ay ayaga wax ku fahmi karayaan Oo wax loogu turjumay, wax loogu geyn karaya sida ayaga wax u rabaan ama ay wax ku fahmi karaan?
Raafan ku jiraan. Haddee maya, walaalkaygii, waxaa jirta xataa madaxdayna maaragtay yah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxdayna hadda ka hora prime minister Soomaali anoo la hadlaa inta laysoo qabtaa banaanka laigu soo tuuray.
Maxay eedsanayaan markaas oo kale?
Abuu ma rabaan, wallaahi been maa oranayla. Dadkayga waa dhowdaan, waa igu xanaaqaya hadhow, agaasimayaasha igu xanaaqa, saasa dhiinay anoo sheekada u wado. Waxaanay toba waxaan wada leenaa, kan waa heblow, kan waa heblow, intaanaan keennay, waa kanaa, hala qaado, fareemya hala geliyo, saan hala sameeya. Anoo hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aa garabka la iga soo qabtaa. Waxaa la yidhi BR waa kuu dhammaatay. Waxaa ila socda agaasimahayga inuu caytamo, wax yariisa ugu dhidhin agaasimaha. When it become arrin Soomaali, adoo madax eh, wiil Soomaali ama waxaa ku yimid aqoon-yahan Soomaaliyeed ama qof raba arrin Soomaaliyeed kuu wado, walaala macaane, waa inaad siisaa mudnaan, soo ma?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Iska ilow madaxda. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, hadhow waad laysoo wacaa xanaanaya oo laleeyahay saasaa tiri iyo kanaa tiri iyo eedaan lahayn, hadhow hataa qoorta la ii gelinaa. Marka ogow, madaxdeenna qaarna ma yaqaaniin, qaarna ma rabaan. Oo hadda fiiri, nin la yiraahdo Xasan Cali Kheyre, inta madax aan la kulmay, wallaahi inaan been idiin sheegin, wabillahi inaan been idiin sheegin, watallahi inaan been idiin sheegin, wallaahi oo billahi oo tallahi, si qiiro leh oon wejigiisa aan uga dareemay Xasan Cali Kheyre markuu arkay Sheekh Xasan Barsame iyo Suldaanka Gosha, wuu ka fuqi waayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Suldaanka Gosha markuu arkay Masay Buundo iyo Sheekh Xasan Barsame, Xasan Cali Kheyre waa ka fuqi waayey. At least wixii wuu rabaa.
Cabdixakiino.
Wuu kusii dhegaysanaa, ma fahanta?
Horta hal
Kuna anoo la hadlaya garabka wallahi liiga soo qaban.
Deeq wuxuu ugu dhahay mataqaana.
Horta macnaha inay wax walba kala duwan yihiin wax ku cadaynaysa, Cabdixakiino. Cabdixakiin, horta generationka oo hadda nool ma fahmi karaan runta markaan kuu sheego, ma fahmi karaan. Laakiin qofka markuu bugaag badan aqriyo ama research badan uu sameeyo ama uu waxbarasho tayala intuu helo, uu wax barto, uu wax raadsado, asiga iskiis intuu u barto, uu aqriyo bugaag badan, wuxuu dareemaa Soomaaliya kasoo bilaabo ilaa qarnigii toddobaad ilaa up to now Soomaaliya ma jirto maray nabad ahayd. Intaasna dagaal kasta oo lagula jiray mar laga guuleysto ma jirto. Laakiin hadda waxaa moodaa, Cabdixakiino, gabayga markuu Dhoodaan, hadda waa nala jooga abwaanka, uu tirinayay Suldaan Tima Cadee, abwaankii weyna, Allah naxariistii janna ka waraabiye, macnaha ereyada ku jiray oo ana itaabto markay dhehaysa mahadish mahadish, ereyadaa itaabtay markuu tirinayay.
Naanistiisa waxaa la dhahaa, mataqaanaa, hanadaa la dhahaa.
Because fiiri, qiimaha Soomaalida waxay kusoo koobeen keli ah gabaygii Suldaan Timacadde uu tiriyay abwaanka oo ahaa "Kana saar".
Kana siib kana saar.
Kana saar, ha, kana siib kana saar, sareeyo munusqaamo ay kusoo koobeen. Laakiin ereyada kale ee ku jiray, even wuxuu ka sheekeeyey, fiiriya, intu meeluu maray aakhiradiiuu ka sheekeeyey in la dhimanayo, in dadkii dhintay ay xaq u dhinteen, uu u duceeyey, haddana geesinimo iyo gubaabo uu ku jiray, ee haddana dhibaatada ay dadkaasi u mareen inay gumaysto ka baxaan iyo inay midoobaan Soomaali uu ka tiriyey. And then feelingku uu ku tiriyey iskama imaan gabayga, feeling dareen uu ku tiriyey, fahmi? Dareenkaasi Ilaahay kugu dhaariyey, xataa ma arkaysid maalinta ugu weyn ee Soomaalida ay dabaaldegto, 26-ka Juun la dhaho, oo meel walba looga dabaaldego, ma arkaysid xataa ayagoo xusaayo qofkii macnaha taariikhdaas ka tegay.
Event qabtaa maanta daraad abu horta dhiiqa lagu Dhiiqa lagu Maya, horta laba arrimood haysa saaran.
No, event kama hadlayo. No, event, fiiri.
Event la qabto waa xaflad la qabto, dadka iskugu imaadaan.
Fiiri, may.
Waxna waa wax la taaban karo. Fiiri abu.
Generation to generation, Dhoodaan waqtigaas ma nooleen uu tirinayo.
Ha, laakiin waxaa ka hadlaysid, abu, aan ku fahansiiyo.
Laakiin Waxaa baray iskuuluu kusoo bartay. Abwaan Dhabanka hadda noo tirinayo iskuuluu ku bartay.
Waqtiguu geliyey.
Waqtiguu geli so.
Meeshii uu tegey ninkan waa nin socod Jaamacatul Azhar uu ka baxa asaga, mogta Jaamacatul Azhar uu ka baxay.
Okay, what about caruurta generationka maanta nool? Waxay fahmayaan AI wax la dhaho.
Haye.
Laakiin runan kuu sheegaa, AI ay fahmayaan, soo maha? Okay, AI-ga generationka Soomaalida ee maanta AI-ga yaqaano ciidaasi ka badan yihiin. What about haddii AI ahaan xataa loo fahansiiyo gabayadaas, historygan, dadkan dhintay, oo AI ahaan xataa looga faa'iideeyo dhalinyarada oo loo baro oo la dhaho disease jiro, ninkaana jiro, kan saas waa, oo AI waa la generate garan karaa, Cabdixakiim, waqtina ma qaadanayso. Keliya prompt waxa la dhahaa loo sameeyaa, waad ku qoraysaa sheeko kasta iyo qoraal kasta iyo taariikh kasta iyo magac loo yaqaano, wuxuu soo halgama qofkii AI-gaasaa tababaraya. Laakiin ma u malaynaya xataa iskuul maanta Soomaaliya ku yaalo in lagu baraayo, runtaa kuu sheega.
Hadda fiiri dadki, fiiri wax dadkii loo 4.5 dhibkuu leeyahay kuu sheegay, abo. Maadadan adiga fiiri, waxaa soo baratay qofkii in loo dhiibo waaye. 4.5 dhibkuu kuu geystaan kuu sheegay, abo. Qofka horta inuu ku jecel yahay maadadan ama meesha mas-uuliyadda loo dhiibay aqoonteeda inuu leeyahay iyo inuu dalkii iyo dadkii wax uga tagay inuu rabo. Fiiri, waxaa jirta marka qof aa la hadlaysid, qofkii waa maqan yahay, ma joogo inta. Adigoo maanta o dhan waxaa iga sheekeynaysaa suldaankii gosha ama waxaa iga sheekeynaysaa Allah ha u naxariiste Maxamed Cabdulla Xalane Fiidow, taariikhdii habkuu ku qortay xoogga dalka, habkuu u dhintay, wuxuu u dhintay, sababtuu u dhintay maxay tahay, waaba boobi aartihii iyo qoraaladii gaashaandhigga, biladii ugu horreysay asaga qaatay oo Valor Militare d'Or. Marka waa ku fiirinayaa.
Qofkan waxaan weligiisna ma maqlin. Haddii uu rabo, hadduu marka uu markaas rabo inuu barto oo meeshii loogu talagalo, meeshii uu haystane uu rabo u dhaho aqoon-yahanada intay kasoo xigateen, maxay yihiin waxaan, maxay faa'iido dalka u leeyahay, muxuu xoogga dalka u leeyahay, muxuu madaxabka qaranka u leeyahay, muxuu qofkaas uu fikiro oo dhaho uu qaato. Laakiin haddiise uu rabin, aqooninne, firi, hadduuse aqoonin waxaa kasii xun inuusan rabin.
Okay, what about fikirka kuu soo jeediyey oo ahaa qofka magaalo ku dhashay Soomaaliya ka mid ah?
Haye.
Haddii la dhaho magaaladaasu qofkaas ku dhashay, gobolkaasu ku dhashay, qaabkaas loo fahansiiyo, wallahi way dafayaan.
Hadda wiilka hadda inta ka degaa soo sheegaya camal miya?
Yeah, it's the same because generationka hadda nool, generationka hadda nool, Generationka hadda nool
Qabiilkiisa lagu soo qoraa marka. Okay, marka adaan ku weydiinayaaye, Xalane ma qabiil u dhintay mase qaran u dhintay?
Xalane iyo one of waxa waaye dee lixda adduunkaba mu arkin, ma fahmaysaa?
Maya, markuu qoranayo xoogga dalka 17 uu jiro, 21 uu ku dhintay. Wuxuu goostay, fiiri, dal jir inuu noqdo. Wuxuu u dhintay aniga iyo adigaas inaan ku noolaana sharaf. Marka waa soo qaadaa sugsaar, waa soo qaadaa Maxamed Cabdulla Xalane Fiidow Hawiyuu ahaa, waa ku soo qoraa, waa samayn karaa.
Su-aalaan kuu sheegaa fudud, meel fududaan kuu sheegaa. Xalane ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muxuu u yahay?
Yah.
Muxuu u yahay?
Astaan.
Astaan wadnahooda waay, sooma?
Inay madaxtooye waa ku dhahay gaashaandhigga, waxaan ku dhahay inay ku dheganaatay aheeday gaashaandhigga iyo madxafka qarankana inuu yaallo si loo dardargeliyo loona dhiirigeliyo xoogga dalka dhalinyarada ah. Sababtoo u dhintay Maxamed Cabdulla Xalane Fiidow waxay qayb ka tahay dagaalka aan kula jirno ugus madaxa sarsalaan ku dhahay dowladda.
Okay, fiiri, sidaas aa ku tiri, sooma?
Waa morally.
Okay, fiiri, waa moral inuu noqdo ciidan kasto, askari kasta uu dhaho ninkaas heerku gaaray gaar, saa u noqotid beritan adigana qof la xasuusto. Waa muhiimadda ugu weyn, waa intaas, soo? Okay, what about Xalane xeradii loogu magac daray maanta maxaa ka dhaco today oo kula hadlaya?
Gaalaa degan.
Maxaa lagu sameeya? Gaalada iskama degin, xeryo badana ku yaala Soomaaliya, maxay u degi waayeen?
Idaa weyna bo.
No, ayada weyn maaha.
Waa weyntaa bo.
Isna ayadaa weyn, meelo badanay degi kareen even.
Ha, laakiin waa la dejiyey oo hadda dee waa la dejiyey, laakiin in la dejiyo ma ahayn, inay taaladiisa ku taalay aheed, ina magaciisa laga fujiyo ma ahayn, dugsiga tababarka.
Ma la dhihi karin miyaa go to the jaziira dega, Warsheeq iyo Xamar inta u dhexaysa dega, halkaas guryo ka dhista?
Hadde
Inuu positiono badanaa la sameeyo.
Taas ma ogi, laakiin finally
Laakiin adi ma ogid, laakiin ayaga micnay usoo doorteen inay halkaas degaan.
Ah, okay, sugiya, haye, ku soco, dhadhoodaan ka soo baxa muudka, haye. Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ayaga waxay wadnahaaga u degayaan oo magaca haliyigaaga meeshii ku magacawnaa ay u baabi'inayaan oo waxan ugu samaynayaan waa sida adi aad usoo noolaan. Ya? Muud kuma jirta Cabdixakiinow.
Najiibow.
Dhammaantiin soo dhawaada. Waa salaamaya, soo dhawaada Asma. Yeah.
Najiibow, waxaa waaye horta wax walba ay ku fiican yihiin moogta. Dhiirigelintu iyo wax u sheegistu waa wax fiican. Dhiirigelinta iyo dadka wax u sheegistooda waa wax fiican.
Aada weyn.
Laakiin wixiina wuxuu ku fiican yahay in qofku uu wax kala goyn karo.
Hadooyin.
Qofkii hadalka aad tiraahdo inuu meel marayo ama meel dheer gaarayo ama lagaa hoos qaadayo, moogtahay?
Hadooyin. Markaas.
Marka caawo dhan haddaa intaad hadasho, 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 maqal dhegeysiga dadku qiimo weyn ma sameeyaan, laakiin fahamka inuu qofku waxaad sheegaysa fahmaa loo baahan yahay.
Wallahi ben.
Iska soo tuur, waan samaynaya haddii macquul.
Soomaalida innaga
Ereyga u dul istaagay ana hore u fahmin.
Soomaalinimada haddaad dul istaagto oo yani ama xataa gabayada Soomaalida laga tiriyey ama suugaanta laga tiriyey haddaad dib aad eegto from the air to waxaa yani maskaxdaada wax ayna hadda ayna koobi
Waa soo qabsan kartiin, hal iyo laba waana weydiin kartiin dhalinyaradaas meesha ku jirto wixii wax raba inay ka faa'iidaystaan. Mideeda xigta, program lacagan keeni doonaa anigii Najiib dhowaan raala baa kaa dhex galay. Saddex su-aalood waa su-aasha, haddaa laba ka mida aa ka jawaabtid libaaxa lagugu dhufanaa, haddaa saddex su-aal ka jawaabtidna libaax iyo diyaarad. Hadday saddexda su-aal hal su-aal aa ka jawaabto laba aa ku dhacdidna waxba laguma siinaa. Insha Allah program noocaasa maskaxdeena ku jiro oo looga hadlayo halyeeyada Soomaaliya, weliba jeebkeenaan ka bixinaynaa. Aadaa u jeceshihiin Soomaaliya waxyaabahaasayto, marka waa arkaynaa insha Allah.
Inay lacag sameeyaan.
Ha.
Yeah. Ku soco, Dhowaan.
In laga hadlo in dalka marka laga hadlahayo dadku wax caadi doonayaan, laakiin ma aha wax sahla, ma aha jibu yani qiimaha wadanka uu leeyahay, yani wax aniga aan koobi kara ama adiga aad koobi karto ama BR uu soo koobi kara ama qof koobi kara maaha.
Abuubakar waa ku salaamay.
Realityga markaa rabto wey, laakiin waa la isweydiiyaa moogta. Hadda ka hor baa nin wuxuu yiri: "Weligeenba Soomaaliyay wadar ahaanteenna wacdi iyo wax sheeg baan wadnaa iyo waana abidkeeda. Wadanka iyo waxqabadkii markaan dib isu weydiino, hadal lagu wardinayaa intaa weeye laleeyahay. Qof waliba wanaag bay u taal weedhuu leeyahay. Erayadii wacnaa dhagaha waa laga waraabshaaye. Waxaynu isku wada waafaqna iyo wixii isweydaarsan waa in layswaraystaa siduu waajibku yahay." Dadku hadday waxba iswaraysan waxba isumaha moogta. Waa in la iswaraystaa. Haddaynan iswaraysan oon wax isu sheegin. Jaajumow, Jaajumow waxa u ka imaaday saacadan.
Abubakar.
Saaxiibka waxaa u ka imaaday saaxiibka.
Soo qabo.
Marka marka Dalka marka laga hadla marka dalka laga hadlayo Yani wadan dal aan maxay ahayd kulayl lahayn, dal roob leh, dal barwaaqa, xoolo leh, dhir leh, beer leh, bad leh, wax walba leh marka laga hadlayo, yani it's not so easy gabay miyaadaas marka laga hadlayo.
Soo diray. Waa u diray, haye.
Markaan ku idhahdo example, hadda markaan ku idhaahdo, Najiibow, dalka iyaga dabeecooyinkii eebba ugu deeqay, dul wareejis gudbaan tilmaan kugu dawaarsiine, ila daawo gabaygayga waan kugu dalxiisgeyne, hanfidab iyo duufaan male ama dirac dheere, madayaan daruuruhu iyo cirkuna waaba diitaane, odaafaha sara noogu badan karanka dayreede, uma doolin doogiyo xeradu weli dadkiisiiye, mana daaqda duunyadu dhul kale sidaa daraadeede, intaa dahariyo dohyo Kismayo Xamaru hoosayso, eedaan galbeediyo korbaan kugu dalaandeline, waana diilahaa dhaxiyo duudo iyo buure, durdur iyo dadhara uu qotiyo keli dafoo buuxa, togduraama laagaha dixiyo webi ka soo daacay, biyaha dooxuba way dundumayaane, markaasuu qofkii doonayaa Najiibow degalka beertahay. Yani easily, yani waa sahal, yani wadanka waa iska barwaaqo, laakiin wuxuu doonayaa nabad. Annaga nabad baan raadinaynaa, wax kale ma rabno.
Hada.
That's all. Wax kalena waa iska imanayaan.
Maya, afkaaga caana lagu qabay. Maya, horta waa soo qabsan kartiin ilaa hadda caawa aniga iyo Ajiib iyo abwaankaygabo jaanis aan idin siinay. Qofka rabo su-aal noo qabo.
Wallahi, maasha Allah. Hadda Gabadhii waxaad ku fahansiisay inaad dalkaaga aad u ammaanto ood ku dalxiis geyso suugaan, laakiin suugaantaasi waxay micno sameynaysaa oo taraysaa qofka nayo suugaanta ay leedahay. Suugaanta waxay ahayd midda keenta, midda colaada keenta, midda lagu heshiiyo, midda waxay ahayd rag wax ku kala goosto. Fahmaysaa? Suugaanta waa qiimaha.
Hadalka adaa wata ee 1952 ayaa nin abwaana wuxuu ka gebiyey hadda marxaladda aan ku jirno 4.5 kanuu ka gebiyey. Are you believe 4.5, 1952.
1952.
Wuxuu yidhi afar dhowr qolo keentay. Waa fourkii maaragtaa, fourkii karbaashka watay wey mugta naaraha ka cabaayey. Afar dhowr qolo keentay, midiba uu dhan u jeedo, isku soo dhacahayn, iyagaa isdhagraaya, dhaxalkii ka dambeeyena dhunkaal weeye kharaaroo tacabkiisu khasaaray. Ka war maantay taagan tahay soomaa?
Aada weyn.
Ma rabaan horta.
Dhunkaal waay.
Ma rabaan horta.
Dhunkaal waay.
Kusoo hadal nagaad ajiib.
Wallaahi Cabdixakiin, horta dhowdaan wax badanaan ka faa'iiday. Okay, adigana sidoo kale walaalkay aadaan ugu mahadsan tahay. Barnaamijkan dee intii toddobaadkan ah ilaa laga gaarayo 2da July waan wadi doonaa insha Allah.
Insha Allah, maya waqti dambe noo tahay, bes waa isfasaxaynaa.
Walbaba.
Warna soo follow gareeya oo adarska iyo copy linkiga taabta.
ka Gaarno.
Hadday Soomaalinimo idinku weyn tahay, haddaad rabtiin dad decent ah oo human being caadi ah oo subax inta kacaan israaqad raadsadaan, kuwa qalalka qababa waa follow garaysaane, kuwa caadigana follow gareeyo. Ha noqonina kuwa Hibanuuro tiri mana dhiman mana noolo. Meesha odaga mideeda kale, wallaahi bila waa la yaabaa niyo. Midaa wuxuu ugu yidhi mataqaana biyaaro kurtunaa tahay.
Sabab?
Kurtunaa tahay ugu dhax kurtun.
Sababta u taa ma kuu sheegay marka?
Ma dee meesha waa ku dhimatoo ka wadaa.
Oh, okay.
Hataa ma jirto waayo. Marka meesha ii dhex jiifaan kuwa Hibanuurti. Marka aniga aadaa isaga xanuunsanima faataxadana meesha qof walba saddex qof oo muslin oo meel isugu timaado, midaa qalbigiisa fiican yahay dhahay khayru khalqullah, nabadgelyo naxariistiisa ahaato. Nimo faataxada hala ii maro, aadaan u xanuunsaday, muddana waa xanuunsanaa nimayahow. Waxay ahaayeen Ameerikaanka waa fahmi waayeen, wax ay haayo caawaale waa la fahmi waaye. Marka cuntadana waa ay dhibaysaa.
Jini homeless.
Leeyihiin waaba soo cayishay.
Jini homeless aa ku galay, jini homeless.
Yaa.
Jini homeless aa ku galay.
Maya walaa maya.
Jini homeless.
Faataxada horta ii mara, waxa walba waxaa iga daran faalowgiinana haystee. Faataxada ii mara, faataxada ii mara walaalihii muslimiinta ah.
Allah ku caafiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sabixu bismika Allah falaysa siwaaka akhshaah waana lii qadaran saalqaa. Ilaahay inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta caafimaad qabtana Ilaah u ziyaada, ninka caafimaadkana weydiisana Ilaahay waxaa dul saaran adaa garanaya, annagu addoommadaadii baan nahay, waxba garan mayna. Ilaahu ka qaad oo caafimaad iyo cibaado suban iyo camal saalaxa sii.
Amiin yaa Rab.
Ilaahayu toobadan ku hagaaji, salaadana tukadii niyo salaada tuko,
Alxamdulilah, salaada ima tilmaamay.
Wajiga dhulka dhig, wajiga haddaad dhulka dhigin.
Insha Allah, waa mahadsantihiin guud ahaan.
Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo, Allah caafimaad degdega ha ku siiyo, culayska ku saaran Allah kaa qaado, waxaad doonaysa Allah ku
Amiin yaa Rabbi. Amiin inta muslim iyo inta dhiban dhibka Allah ka qaado, wixii muslim dhibaana Allah ka qabto.
Amiin yaa rabbi aljamiic. Alfaatixo.
Amiin yaa rab.
Hadhow meelaha iga soo qaba insha Allah dee ani
Isoo falaas galay, soo falaas galay, hore hoosoo iga aaday, meelaa kuu dirsanaya. Cajiib walaalkii aan jeclahay, xusida ay xusto iyo jaceylka ii qabtid.
Insha Allah, brother.
Waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay always. Aniga hawadaan ka wallaahi dhowdaanow hawadaan ka maqnaay, moogtahay, hawadaan ka maqnaay aniga dhan oday malaari qaba camal. Marka wuxuu ugu yiri habeenkii xornimada iyo habeenkii horreeyay
Kenya aadana lugaa soo laabanaysaa marka sidii islaantii aad tiraahda cudurku waa iga baxay aad oradid.
Ha, marka asagaa yidhi caawa qasab waaye, qasab waaye. Marka insha Allah Ilaahina caafimaad hana wada siiyo, shaydaan aan xanuunsanin. One loo faa'iida kaga tagay programka idin dhahay, qofka saddex su'aal ka jawaabo libaax iyo diyaarad waay, qofka hal su'aal ka jawaabo male. Programkaasaan soo wadnaa, Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aniga ajiib dhowdaanna waa mahadsan yahay abwaankii, dhalinyarada kulligiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Insha Allah.